Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Caawa barnaamijku cawooyinkii hore waa ka beddelan yahay. Taliyihii guud ee Daraawiishta Jubbaland oo weerar dhinaca dawladda oga yimid oo ismiidaamintiisa wata ka badbaaday. Xaaladda magaalada Ceelwaaq waa sidee? Garoommadii gobolka Gedo oo dhagaxaan lagu daadshay si aysan diyaaradu ooga soo degin. Dawladda oo qorshaynayso inay xarun ka dhigato magaaladii Garbahaarey iyo khilaaf ka taagan garoonkii magaalada Garbahaarey. Sidoo kale guud ahaan xaaladda Jubbaland waa sidee?
Iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo maanta qudbeeyey, markuu musharaxiinta qudbaynaysay, isagoo uu yidhi: "Maanta waxaan rabaa inaan dib u heshiisiin sameeyo, dowladda Soomaaliyana u sameeyo haddii lay doorto."
Waa Axmed Madoobe oo dalka badbaadinaya.
Oo dalka yidhi waa badbaadinaya.
Dalku badbaadinaya.
iyo Booliiska Soomaaliya oo yidhi waxa wixii shalay dhacay oo Kismaayo ka dhacaan baaritaan ku samaynayna. Talo maxay noqonaysaa?
Booliiska Soomaaliya.
Haa, ma joogaan Jubbaland ka taliya mise GPS bay hoos gelinayaano?
GPS bay ku baarayaan.
Saas ah.
Warjaalayaal, soo dhowaada. Dhowrkaas qodob baan rabnaa inaan isla eegno.
Masheergareey.
Xaaladda Jubbaland ka taagan, magaaladii Garbahaarey.
Horta kaa.
Dowladdii oo Kismaayo looga adkaaday oo gantaalaheedii u soo rakibatay dhinaca magaalada Garbahaarey iyo Dhinaca gobolka Gedo guud ahaantiisba.
Gobolka Gedo.
Xaggee ka degnaa, xaggee tagnaa bay ku hayaan. Guddoomiyihii gobolka ayaa mar kale laga celiyey isagoo magaalada Garbahaarey u soo socda iyo wafdi fara badan oo dhinaca xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsan. Xaaladda maaragtay Jubbaland waa sidee? Jaalayaal, waxaan ka codsanaynaa inta aan barnaamijka ku jirno inaad muuqaalka noo sii share garaysaan, like-ta la dhacdaan. Dadku dhinacay u badan yihiin waxaan ku ogaanaynaa like-ta iyo share-ta
iyo commentiga iyo share-ta.
Barnaamijka awoodda.
Iyo soo raacinta dadkuna soo raacayaan.
Intaba.
Dee kolley hadda dadku waa soo soconnaa, wax fari mayna maanta.
Waxba fari mayno.
Wax aan maanta farayna mana barnaamijyada guda galayna.
Iskarta, iskarta.
Waan soo soconnaa.
Waa garta.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe iiga kaadiyo. Warba maadaa haya. Taliyihii guud ee Daraawiishta.
Oo magicii?
Korneyl Cabbaas nin la yidhi.
Cabbaas. Cabbaas ah.
Cabbaas, haa, Cabbaas Gurey.
Oo joogay meesha la Ceelwaaq.
Ceelwaaq, ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo dhan asagaa haysta.
dhan asagaa Xukumay.
Waana raggii jamhadihii ka tirsanaa Oo nin sahlan maa, waa nin saamayn ku leh Jubbaland.
Oo dowladdu raaca. Oo dowladdu raaca.
Barre Hiiraale ma taqaan?
Haa.
Waa kamaa Barre Hiiraale waay.
Haye, ma dowladdii buu raaca?
Ma raacin. Dowladdii shalay lacag u soo bandhigta badan bay u soo bandhigta.
Oo maxay leedahay?
Xilal bay u sheegta. Wuxuu yidhi: "Ma rabo, danta reer Jubbaland baa ka weyniya danta Daarood."
Danta Xamar taalla.
Haa, danta Xamar taalla iyo lacagta Xamar taalla midna ma rabo. Nimama qiyaamayuu yidhi, lacag waa haystaa, lacagtiinna ceshid.
Jubbaland baa iga badan.
Jubbaland baa iga badan.
Iyo Daarood.
Haa, Daarood baa iga badan.
Maxaa dhacay marka?
Ninkii intaa ma yidhi. Qolaa waxay tidhi waa heshiinnaye, diyaarad ha timaado. Wuxuu ka war helaa in wafdi dowladda ka mid ah Ay soo socdaan.
ay soo socdaan. Garoonka muxuu ku sameeyey?
Baabuurtiisibuu inta diyaarsaday.
Ha, ciidan xoog loo haystaa.
Haa. Yuu wuxuu haystaa dee 400 oo ciidan buu haystaa.
Waa wane.
Wuxuu aaday adiga garoonkii magaalada.
Garoonkii Ceelwaaq.
Garoonkeeda magaalada waa ka baxsan yahay. Garoonkii markuu aaday, dhagaxaan buu ku daadishay.
Garoonkii?
Dhagaxaan ciidamadiisibuu adeegsado, dhagaxaan baa lagu rogo garoonka Ceelwaaq.
Intaasoo lowr.
Haa, intaasoo lowr baa lagu roga.
Waa gar.
Shaqadii markay soo guteen yay soo noqdeen. Dhex markuu marayo yaa waxaa loo rakibay qarax. Meeshii uu marayey qarax iska weynaaday baa loo rakibay.
Qarax miino.
Oo dhawaqiisa laga maqlay Ceel Waaq oo dhan. Baabuurkii uu ku jiray Warukaadi, baabuurkii uu ku jiray tukum daakum buu noqday.
Saakuleelka maxaa gaaray? Taliyihiina?
Taliyihii waa nin Ilaahay badbaadinaye.
Waa ka badbaaday.
Xaqna ku taagane waaba ka badbaaday.
Nabar xaqdarru ahaa.
Nabar xaqdarraaba uu ka badbaaday.
Gaarigii laakiin waxbaa gaaray.
Gaarigii waa burbura. Gaarigaa haddaa aragtid, isma dhahaysid qof baa gudihiisa ku jiray oo badbaaday.
Waxaan maasagii baa hadda gaarigii.
Waa asagii gaarigaa.
Waxaad meesha ka badan waa asaga. Waxa saa noqday maasaga.
Waa burbura, afkii o dhan buu iskala.
Korneylkiina waa badbaaday.
Korneylkiina waa badbaaday.
Oo dowladdu
Laba wiil baa ku dhaawacantay oo ilaaladiisa.
Oo dowladdu marka waxay noqonaysaa in meesha laga arkay la yidhaha ha ha.
Dowladdu halisteeday wadataa sanadkan.
Bismillah.
Halisteeda qaado, lacag baa lagu siinaya.
Ama.
Haddaad diidinna dab dab baa lagu siinaya. Qaraxa gurigaa intaa gelaysid.
Ha, waa kuu rakiban yahay.
Hadda qarax la sameeyo oo balaayaha somaada aqoon. Waxaan
Waxaad leedahay dowladda ayada ka shaqaysa.
Fiilo yar baa lagu daadinayaaba. Waxaan 2 daqiiqa lagu jeebka ku wataan baa isiri.
Ma dowladdii baa shaqadaas qabanaysa hadda?
War adiga war ma hayside, dowladda ha kaa mardiidi, annagaaba halis ku jirnay. Baabuurkaa naga fiiri kaad noo soo bixinaysa. Adigu xaaladdu.
War ma dowladdii raba dalka dadka inay badbaadsaa waxaad leedahay waa rogaysaa?
Warniyow, halisteeday wadataa dowladdu, sharteeda.
Oo markaa meeshii dowladda laga arkay, meeshii lagu carari jiray waa in laga carare.
Adigu taliyahaas. Ilaahay maaragtay.
Taliyihii waa sigta maanta.
Waa badbaada ninkaas, waana xanaaqa.
Waana xanaaqa.
Waaba xanaaqsan yahay.
Waa ware, waa mas cartay.
Waa mas cartayoo. Ceel Waaq waa ka samir.
Se waa libaax.
War waa adig ka bax.
Adigu waan carta.
Haa, ninkaas waa.
Ceel Waaq marka xarootay tagtay, Cabbaas bay noqotay.
Ceel Waaq iska da.
Dib damba dab uga shidma mayso dowladdu.
Ceel Waaq sideedaba Cabbaas baa amiirka, wuxuu Cabbaas socodsiiyo Baa soconaya.
baa soconaya. Laba Jubbaland waa isxorays.
Dhinacan daawana. Nin la yidhaahdo, ii sheeg, muxuu ahaa?
Masmadoobe.
Masmadoobe. Oo abrisa. Yaa wuxuu fadhiyaa magaalada la yidhaahdo Luuq.
Luuq Ganaane.
Haa, guddoomiyaheedii.
Waa wareey.
Baa fadhiya. Ninkaasu maanta wuu hadla.
Waa ninka qora kasta kaga cabaadsiiyey. Haye, muxuu yidhi maanta?
Maanta wuxuu yidhi, halkaasaad shala ku shidheen.
Yaa shiraya?
Hawiye, idinkoo Hawiye ah. Soomaali danteedaana ka shaqaynaynaa baad tidhaahdeen. Markaad derbiyada madaxa ku dhufataan, waxay tegi doontaa inaad u soo noqotaan danta Haa, jidka siraadal mustaqiim.
Mustaqiim.
Waad u soo noqonaysaan.
Masmadoobe, gudoomiyaha Luuq muxuu yidhahda Masmadoobe?
Warniyo ninkaas Ninkaas khudbad cajiiba yuu maanta jeediyey.
muxuu ahaa? Hadhow siraadal mustaqiimka soo qaadi doontaa.
Baad qaadaysaan buu yidhi.
Markaa gidaarka soo cabtaan.
Ha warwareegatuu yidhi.
Sora sora.
Haa, sora sora iyo mataalle somaha maqli jiro, sora sora iyo mataalle. Marka xaaladda maanta muuqaal baa baraha bulshada lagu faafiyey. Niman ma ogeyd doortay nin la yidhaahdo Gaboose.
Kii shalay qolkii iskaga dhawaaqay.
Haa, oo la dhahayay waa madaxweynihii Jubbaland. Gaboose Somaaliya.
Maxaa ka dhacay?
Gaboose qaar ka mida dhallinyaradii Niman baa fashiliyey.
Rag baa fashiliyey. Waxbaa dhacay. Yaa fashiliyey?
Maanta waxaa la soo duuba muuqaal wiil iyo gabar shiikhaala.
Shiikhaasha shiikhaal ahayd.
Shiikhaala.
Oo maxay leeyihiin?
Oo la yidhi shalay noo matala xildhibaan, oo guryahoodii laga soo qaatay.
Ma is casileen?
Maya.
Wari waran.
Wiilkii baa hadlay. Wuxuu yidhi annagoo iska joognuu yidhi habeen hore.
Oo dowladda is casiloo kaa.
Adiga maqal. Dowladdii Gaboosaa khiyaantay, waa khiyaantay.
Yaa.
Soomaaliya maqli jireen gabdhaha.
Dowladda Gaboose fashil ma okaa, ma is casileen?
Gabdhaha. Xan baa igu noqotee. Been baa lagu soo xergeliyaa, run Ma maqasha?
Runna waa lagu dhaqaa.
Sideedaba.
Maya, xan ma xan kugu noqon maysa, wax jira.
Waa wax jira, soo maaha?
Wax jira weeye.
Ninkii Gaboose ahaa.
Shalay muxuu sameeyey?
Xildhibaanadiisii wuxuu ku soo xergeliyey Been.
Been.
Suu run noogu dhaqi doono ma ogiye. Mid ka mida dhallinyaradii Xildhibaanada ahaa.
Xildhibaanada ahaa. Oo shiikhaal ah.
Mateley. Ahaa maa mateley. Matalaadda wax lagu qaadanayey.
Matalaadda wax lagu qaadanaya, haa.
Gurigiisaa laga soo kaxaysta, bajaaj buu wata.
Haye, waa nin dhalinyaro waa shaqaysto ahaa.
Haa. Waa la keenay meel sida la ii soo waday buu yidhi. Baabuur baa laygu soo rido, waxaa la yidhi $70,000 Baa lagu siinayaaba.
Baa taalla. Hadda.
$70,000 baa lagu siinayaa hadda. Waxaan kaa rabnaa meel baad tegaysaa inaad gacantaa noo taagtid.
Waa shaqadii dowladdii.
Markaasuu yidhi, ma gacan taag baa wax lagu qaadanayaa?
70,000 lagu qaadanayaa.
Gacanta ma waxbaan qaadayaa buu miisaan iyo waxbaa ma yub. Markaasaa la yidhi, wax aad qaadaysa ma lehe, gacantaad noo taagaysaa, saas bisaad leedahay.
Hebel hebel waa codeeye saana.
Adiga gacantaad taagaysaa, waa ku sawiranaynaa bas.
70,000na waad qaadanaysaa.
70,000na waa qaadanaysaa.
Miiskay saaranta.
Haa.
Waa gar.
Ma saasaa? Haa.
Namari.
Namaashuu yidhi.
Waray ama ceebo ka dambaysa.
Baabuur baa lagu soo qaaday ninkii.
Ama ceebo ka dambaysa.
Asaga iyo macaa gabadhiisiibuu wataa.
Xaaskiisii.
Gabadhan la socota waa xaaskiisii, ayana 70 kale ku qaaduu yidhi, dalkaba ka bax.
140,000 baa bannaanka taala.
Baa u sawirantay. Waa soo kaxeeyey.
Alla yaa wixii waaba dhoof caadiye.
Haa. Meeshii bay yimaadeenoo annaga meel yaroo waxaa nala geliyuu yidhi, daash yar buush ah oo cooshada ka samaysan oo aad moodid buu yidhi.
Waa kuwa qaxootigii.
Haa, oo aad moodid buu yidhi aroos Maya, aroos yar inuu ka jiro reer tabareeda.
In raashin lagu qaybiyo.
Meher. Meher soo ma taqaan?
Meher waa qana.
Haa, sharaab yaroo maangaa baa daadsan buu yidhi.
Taro kale iyo.
Tanoo kale iyo Haa, baa daadsan.
Furo fuuqso. Furo fuuqsan yaran baa daalla.
Haa.
Anka tan ma dhamma haye. Ruux baa dhacay. War ilaa balaayaa dhacday.
War ma hayside. Jabba waa kan dambeeye. Waxaan samaynay buu yidhi.
Adigu waa codayn.
Waan taagnay buu yidhi sidii.
Annagoo 70 sugayna.
Markaan taagnay ninkii waa la oriyey oo waxaan ahayn buu yidhi 15 baan ahayn buu yidhi.
Oo baa la yidhi, niman baa qaatoo ninkii la tegey, waa dooratay. Wuxuu yidhi nin madow oo buuran oo aanaan aqoon baa naloo keenay buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi waa ka madaxweynihii.
Markii lagu oriyey.
Waa kan madaxweynihii baa la yidhi. Ma yaha? Haa, gacmaha saa dhaha.
Waa ku
Markaasaan gacmaha waa ku doorana, waa ku dooranaa niri. Marka waa ka soo tagnuu yidhi. Waxaan sugayuu yidhi 70,000 baan sugaya aniga islaanta.
Lacagtii aniga 140.
Aa Muqdishoana nilii qaadayaa baa la yidhi.
Oo laynka dhoofinayaa.
Haa.
Waa garata.
Annaguna Muqdisho inaan kasii dhoofnaan rabnay buu yidhi, waa isdiyaarin. Maca alaabteeda inaan u noqonno maanaan rabin buu yidhi.
Bartay diyaaradda rabeen ka raacaan.
Haa.
Haye, doome, haye.
Iska tagaa la yidhi, waan ka daba imaan. Waa tagna, gurigayagii baan tagnaa annagoo cabsanaynu yidhi. Ilaa xala ilaa xala Haa, ilaa xala waa wacaynuu yidhi.
oo dowladda Jubbaland ka baqaya.
War lacagihii, war lacagihii.
Ma soo tuudhaan?
War maa soo tuudhaan, maa soo saakaa min kunna loo soo diray yuu yidhi.
Min $1,000.
Min $1,000. Wuxuu yidhi bajaajtaydii ma cayrsan karo, xildhibaan baa layga dhigay, halis baan ku jiraa ahaa.
Akhri ma isdhiibe. Ma isdhiibe.
Aniga waa wareeray buu yidhi.
Kow.
Shalay keliya xildhibaan layga diro, layga dhigay oo wax anoo jidka ku jiraa xildhibaan layga dhigay buu yidhi.
War qar bay ka tuureene.
Anoo baabuurka saarin.
Haa. Waan xildhibaan noqday.
Yaa xildhibaan layga dhiga.
Markaan ku noqdaan xildhibaan maan ahayn.
Aniga markaan baabuurka soo fuulay qof caadi aan ahaa.
Xildhibaan maan ahayn.
Xildhibaan maanan hayn. Markii aan baabuurka ka degayna Xildhibaan baan noqda.
Gurigaygii markaa tagayna cabsi bay wajahday.
Markii aan ka soo tegay hoolkana Xildhibaan maanan ahayn.
Xildhibaan maan ahayn. Dabadeedna cabsi bay wajahday.
Dabadeedna cabsi bay Ma jirto, kunkaasaan hayaa.
Lacag 70 ma jirto waddanka kaga baxo. Gabadhii asaga mimishan baa.
Jubbaland waxay tidhi raalli ahaada.
Waa laynku khaldamo.
Waana ku qaldamay lacagtii la idiin sheegay.
Kunkunka ahaa.
Kun kun soo ma ahayn? 6,000 oo kalaa nil kugu dara.
Oga gaari cusub bay gateen.
Gaari gata, noolaada, baashaala, mar dambana ha qaldaminina.
Gaari cusub bay faa'iideen barbakse.
Waa baabarbax. Marka xaaladda horta halkaasaa.
Waa khasaare lagu faa'iiday.
Waa khasaare lagu faa'iiday. Nimankaasu.
Dowladdii baa ka naxaysay oo hadlayaan.
Haa, dowladdii daacad.
Dadka shacabka masaakiinta oo xamaalatada ah. Dhibaatada lagu samaynayo.
Haa, qoladii Jubbaland waxay dhehi leeyihiin dadkii ay dhibeen nimankan
Way hadda dhahayaan.
iyo isdabamarinta iyo waxa ay nimankaasu ka shaqaynayaan. Haddaad aragti waa yaabaysaa.
iyo saqajaannimada.
Haa, aan ku warrama marka. Shalay waa tii doorasho feeg ah oo la yidhaahdo Gaboosaa lagu doorto waayadii Soomaaliya ogeyn.
Ceeb baa dhacday, haa.
Dhallinyaradii miidiyaha joogtay oo Hawiyaha ahayd oo dhan saasay u duulinaysa. Soomaaliya ogeyn Gaboobe.
Haa, waa Madaxweyne cusub Jubbaland, madaxweyne.
Gaboos. Soomaaliya ogeyn. Hadda ka hor horta Gaboose nin aad u jilicsan weeye, ma taqaanida, taariikhdiisaan ku haya. Hadda ka hor Yaa waxaa looga soo dhigay dowladdii Cabdilaahi Yuusuf.
Waa haan boose.
Yaa Kismaayo waxaa looga soo dhigay, Cabdilaahi Yuusuf baa guddoomiye u soo magacaabay.
Gudoomiyaha gobolka.
Haa, guddoomiyaha degmada loo soo magacaabay.
Guddoomiyaha degmada, haa, duqa magaalada ah.
Kismaayo. Haa, Kismaayo loo soo magacaabay. Markuu yimid saddex wiil oo Mareexaana inta xabad kala daashay iyo magaaladii ka cayrisa.
Bay caysatay.
Saxiimad buu wuxuu ka raaca meel la yidhaahdo Kudhaa.
Saxiimadii oo
Saxiimada caadiyu ka raaca, Xamar buu gala. Saddex wiil oo Mareexaana Baa cayrsatoo magaalada ka cayrsoo xabadaysay.
baa caysatay. Oo yaa Yaa Jubbaland marka yaa
Hadda waagii Cabdilaahi Yusuf weeye, moogta. Haddana haddii ciidanka Jubbaland Haddana saddex ogaadeena cayrsanayso.
Saddex wiil ogaadeena cayrsanaysa.
Ka saar saxiimadiisii buu raacaya.
Ala Saxiimadaadi baa kuu diyaarsan.
Xamar waa tegayaa marka ninku waa la ogyahay inuu saxiimad raacayee.
Xamar waa tegi.
Dowladdu waxay diyaarinaysaa marka Axmed hadduu doorashadiisa berri qabsado.
Ha alla, berri maxaa taagan?
Berri wacdalaa dhacaya, qalbijab badan waa dhacaya.
Qalbijab weyn baa dhacay, haye.
Berri Axmed haddii la doorto, horta waa la kala baxayaa, buriyo biyaa loo kala baxaya.
Meesha la sii fadhin maayo.
Axmedna waa arkayso khudbadiisa ee dalka inaan badbaadiyaan rabaa buu ku leeyahay. Waxay kaga caddahayo Xamar inuu badbaadiyo, reer koonfurta oo dhan buu rabaa inuu badbaadiyo. Badbaadiyihii qarankaan ahay yuuba taagan yahaba.
Hay, taas Adigu marka maxaa dhacaa tiri?
Ma garata. Marka qorshaha ay nimankaan rabaan, markii saa Axmed loo doorto, waa la doorane, Axmed kursiga uu ku fadhiyo ka kac baa la dhihi. Markuu ka Markuu ka kaco yaa la odhan misharo ku fadhiiso.
Maxaa Gaboose samayn doonaa? Dee wuu isfashilinaya, adiga waa waalan tahay.
Maya. Tabtaasu horta noqon.
Maya, wuu isfashilinaya Axmed. Ninka la dhaho ii sheege ee Gaboose.
Axmed aan kuu sheega marka. Axmed saa markii loogu dhawaaqo, maalinka u horreeya waa nasanaya, maalinka labaadna waa la sifaynaya. Qof dambe oo nuug Kismaayo ka leh haddaad aragtid, kabtaada wax igu sii.
Waayahay.
Ninkan marka intuusan caawa soo berri ma dhacayso. Caawa saxiimadiisa waa u taaganta.
Qodobkii Caawa dhaqaaq baad leedahay.
Adiga caawa saxiimadiisa waa u taaganta. Muqdishuuna tegayaa. Maxaa xiga marka? Waxaa xigaan kuu sheegi. Dowladdu inay Gada wakhti gelinaysa maaragta, inay wakhti gelinayso maalmahan ku yaacaysa Gada ma arag oo Kismaayaba ay ka soo leexatay. Waxay rabtaa ninkan inay Gado u qabato, Garbahaarey ay dejiso.
Ninku waa kee?
Waa Gaboose, madaxweyne 2 sano oo kumeel gaara, ma garanaysaa?
Oo ay maaragta danaheeda ku fushato. Geela Soomaaliya.
Aan horta gogoosana dee, waa aan gogoosana baasha.
Waa kuu dhammaynaya qorshahan kuu sheegaya.
Tartiib tartiib.
Geela Soomaaliya, geela. Geela bahal yaroo lagu maado hasha marka ay ka dhimato Maqaar soo lama yidhaahdo?
Maqaar baa la yidhahdaa.
Maqaarkaas kale ka rabtaa Adiga maqaar saarkaas ka rabtaa inay doorashadeeda iyo sharciyadan Daarood joog baa la dhahaa.
Waa maqaar saar baa leedahay. Daarood ku caburi.
Haa, humaag Daarood baa la dhahaa.
Humaag Daarood.
Humaag Daarood ahaan baa loo rabaa. Gadaa la rabaa in la dejiyo, ma garad? Halkaa la geeyo, gada loo qabto oo uu joogo ilaa Kismaayo. Aarkii baa jooga, moogta? Ma wada joogayaan. Marka reegado qorshahaas horta laga rabaa Inay laba ka dhigaan oo ninkaa inay Adiga taas waa inay meesha ku cunuqabatayaan bay rabaan.
inay Jubbaland laba ka kala dhigaan. laba madaxweyne iyo laba maamul.
Waxba kama qaadi karaan, moogta? Halkaana ninkaan aqoonsi siiyaan, shirarka ay ka soo qaybgeliyaan. Marka waxaan kaa rabaa, reegado maxaa laga rabaa?
Dhegeysa marka. Waxaan horta u hormarayaa ninka la yidhahda Axmed Madoobe markuu doorashada ku fadhiisto. Qodobka Muqdisho baan kuu siinayaa. Muqdisho markii Axmed Madoobe maanta khudbadiisii waxaa kow ka ahayd inuu yidhi dib heshiisiin baan Muqdisho ka furayaa. Waxaan isugu yeerayaa buu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Wixii waa isla socdaan, islamada socdaan.
Waa gar.
Nin walba dhinac uu rabo inuu wax u abuurta buu yidhi.
Waa gar.
Dowladdiiba saddex madax weeyaan buu yidhi.
Waa gar.
Waxaan rabaa marka inaan dib u heshiisiin aan sameeyo. Xilligaasna jadwalada doorashada, hadday teendhadii Afisyoone tahay, kowdhe.
Kow.
Hadday qof iyo cod tahay.
Labo.
Intaba shax anigu aan dejiyey in lagu dhaqaaqo ilaa madaxweyneedkiisa waa baa kale.
Waa gar.
Wax bacdi laga jeexay. Wax sharci haysta oo cusub. Suu rabo u hadli karaa, moogta?
Haye, waa faytaraynaya.
Waa faytaraynayaa. Waa marba waxaa dhahaa public figure-ka caadiga ah ee Jubbaland.
Waa public figure.
Ma garata?
Haye.
Qodobkaas horta maanta soo dhejiyey.
Waa garta.
Waa yaabay marka. Dowladdii dhammayd oo ayadu wax goobayso, ordayso, doorasho raba inay qabato, dib u heshiisiin baa loo samaynayaa. Ilaa waxa isla socdayba ma ahaynba wax.
Weli ku nin waalan weeye. Dowladdii baan dib u heshiisiin u samaynaya.
Dib u heshiisiin u samaynayaa buu yidhi.
Ayadii baa dirirsanba.
Ha, ayaa ha, waa eer, waa khilaafsan tahay.
Wuxuu leeyahay shaqa ay sugaysa iyo doorta.
Shaqa ii dadejiyuu leeyahay. Labada cod ugu horreysa hadday dhaafto, inta kale asagaa loogu shubaya.
Waa garta.
Suu 3 beri kabacda ugu duulo Muqdisho.
Waaba badbaadiyihii qaranka.
Waa Badbaadiyihii qaranka.
In la haysta iyo in doorasho lagu haysta iyo in
Iska badaa, waxa maba ogaa, maba jiraanba waxaas. Waxaa qalaasa, waxaa dhibaatada keenaya waa dib heshiisan la'aantii.
Nanu kuma hurdaa. Waxaan arkayna ma arka miyaa?
Waxa adiga kuu muuqdo wuxuu u arkaaba heshiis xumada meesha ka jirta inay keenayso.
Anaa dawadii keenayo.
Anaa dawadii keenayo, daweeye aniga boogaha dhayuu yidhi, carxa baddan ba ha dhacdu yidhi, haddaan mar soo noqdo kusoo ku fadhiisto.
Waa gar.
Halkaa iyo Muqdisho u jeesanayaa buu yidhi.
Waa gar.
Saddexdaa madaxda iyo fallaagadaabii baa keenayaa, mid walba shaqadiisaan barayaabi.
Inaan ku dooranuu rabaa marka.
Yaa.
Inaan ku dooranuu rabaa waxqabadkaas uu dalka uu
Haa, ina waxa uu taagan yahay, wuxuu leeyahay nimayo dhibaataa taagan, wax waaga hore iga daadnaa oo aanan garanaynba hadda ii muuqday, dalkii iyo dadkii oo eber ah arkay buu yidhi. Dowladdan marka wuxuu yidhi dib heshiisiin u samaynayaa, waxaanoo dhan khilaafaadka mid maalin baan siibayaa buu yidhi. Cabsi dhinkay qabsanaysaa buu yidhi.
Waa garta.
Waxaa kuu soo haray meesha la yidhaha gobolka Gadaa sheegayso.
Haa, qorshahan uu wato oo uu rabo inuu Ninkan ma u soconaya?
Qorshahan uu wato. Qorshahan uu wato. Sideedaba meesha hadda qorshuhu ka dhacay waa Kismaayo.
Haye, Kismaayo waa lagu soo jebiyey nimankaa ka soo
Dhegeyso, maya, Kismaayo joogaa moogta. Markii Axmed kursiga ku fadhiisto oo 3 beri ka bacdigeed shaqada Gabooso wax ka qabanaya. Hadda Gabooso markaa xaggee geda jidhaa markaa cariso dhih.
Gaboosa wuu soo carariniyow.
Ee markaa meesha la gobolka Gedo.
Gaboosa caawa laga kaxaynaya.
Caawa ma la kaxaynaya?
Kismaayo. Adiga ma waa miyaa isu sugay?
Ma waxaad leedahay gobolka Gedaa loo soo weecinaya?
Haa.
Gobolka Gedo hadda waa Jubbaland.
Hadda ha ahaadee.
Mideeda kale fiiri. Gobolka Gedo soo midaan ma aha dadkeedii ayba ka daran yihiinba kuwa Kismaayo jooga. Oo garoommadii dhammaa waxaa oo dhow dhagax ku daadinaya. Midda kale soo midaan maaha saraakiisheedii laga xanaajinaya, carsan yihiin sidii libaaxi caawa. Caawa libaaxyeynayaane. Caawa waxaan malaynayaa dowlad baa jiri jidhay mar iyo, laakiin waxaa la yaabanaha yaa jooga Gedo oo dowlad ah?
Niyow, horta hal miyaan reegadaha u sheegi, adna waa kuu sheegi.
Dadka reer Gedo miyaa la isku dirayaa?
Waa la isku dirayaa niyow, been baana loo sheegaya.
Dowlad ma joogto meesha.
Horta waa ognaha ninka la wado la raba in Axmed lagu bedelay, Xamsu ahaa in lagu bedelo. Ma Laba nin oo ilma adeerana kii danta Daarood ka shaqaynayo Baa jira oon la jirnaa.
Waa la ogyahay. Baa jira. Aad iyo aad.
Ma garad?
U malayn maayo inuu jiro dee qof Mareexaana oo aan
Gobolkaan Gado, gobolkaan Gado, gobolkaan Gado dowlad joogto ka muuqata ma jirtee. Ma shacabkii reer Gado Mareexaan baa la isku adeegsaday?
Ayagii baa la isku adeegsanayaa dee, lacag baa meesha taalniyo.
Waa inood marka gobolka Gedo waa naqaanaaye, dadka jooga waa dad aad u dhiig badan.
Hadda waaba dhiig badan yihiin, waxba socodsiin.
Horta dhegeyso, Waa dadka aan aragnay oo kartidooda hal mar hadday ku dhawaaqaan ay shaqaynayso. Waxaana ka arkayba reer Gedo, waxaan ku ogaa qoladii waagi dhow Raxaweynta oo soo daandaansatay luuq, waxaad ogeed baa ka dhacay. Waxaan kaloo ku ogaa hadda ka hor diyaaradihii saan oo kale ay rasaasta intay kala daaleen hawada.
Diyaaraddii.
Waryaa, weligii ma arag, weligii ma arag diyaarad hawada marayso intii isbaaro loo dhigtay xabad lagala daa dad ku dhaawacmay.
Oo misana degayso.
Oo qaabkii wuxuu shiishayaan baa kaaga daray meel yaroo duleesho tartiib ah.
Hadda diyaaraddaas Garbahaarey waxay waday mas-uuliyiin iyo wafd weyn bay waday.
Way wadahaa.
Dadkaanu aad
Dadkaanu marka way yaqaanaan sida dadka layskaga dhacsho aan dantooda wadin.
Marka waxaa leedahay qorshaha ma hirgelayo.
Oo raba Fiiri, adduunka ninkaan dantaada adiga rabin oo rabaa isagu dantiisa inaad u fuliso, see ku wada shaqaynaysaa?
Adiga qorshahan uma fulayaan.
Uma fulayo, umana fuli doono. Dowladdan ciidan meesha uma joogo. Dadka shacabka reer nimanka reer Gedana dantooda yaqaanaane, dad lagu shaqaysan kara anigu uma ogeyn.
Waa garta.
Dad ad adag baan ku aqaana reer Gedo oo sharaf lahoo dantooda yaqaano aad iyo aad 100% ah. Ma aha marka dantooda mataqaan. Midada kale, saraakiishii soo Cabaas maa maanta waxaa la daandaansaday?
Haa, in la dhammeeyaaba la rabaaba hore.
Soo Cabaas ma aha waxa marka Gada maanta israacdo.
War adiga saraakiil horaa la laayaniyo meeye?
Waa meeye.
Bakaalkoo ka Meeye rag?
Bakaalkoo ka yimeeye. See ku dhici kartaa marka maalin walba saraakiishanada sharafta leh waa wanaagsan in la cuno, deegaanka innagana wax laga fursado? Ma dhici kartaa?
War adiga markay nimankaan noo yimaadaan Indhahay naga dilaan.
Sargaal baa maqan. Ha,
indhahay naga ridaan.
Ma shaqaynaysa marka waxaas wax shaqayn kara ma ah inaad wax shaqayn kara, wax bataata ma shaqayn kara ma ah.
Nagama gadmayo.
Nagama gadmaysa, nagamana gadmi doonto.
Waa garta.
Jubbaland waa Jubbaland. Madaxweynaheedu waa Axmed Maxamed Islaan. Madaxweyne ku-xigeenkooduna haddii asagaa sheegi doona, waa iska imaan doonaa. Soma arag? Saraakiisheeda sharaftalena oo maalin walba la dilayana ama la sigayana ma ku shaqayn doon, ma shaqayn doonto. Midada kale waxayba noqotay dowladdii. Dee haddaan ila shaqaynayna waa ku cunaya miya?
Maxaa dhacay? Maxaa lagaa dhowranayaaba?
Intaas marka dee dadku waa inay foojignaadaan hadda.
Waa inay yac iska dhahaan.
Waxaan ku yidhi booliiskii Soomaaliya waxay dhaheen waxaan baaraynaa shala dhacdadii dhacday ee magaalada Kismaayo.
Tii Kismaayo ka dhacday?
Haa.
Waa garta.
Teer iyo maanta maamkaygaan ka shaqaynaya. Waxaa is lahaa booliisku intee kilomitir bay u jiraan horta bal Kismaayo, booliiska Soomaaliya?
Intee kilomitir bay u jiraan?
Intee kilomitir bay u jiraan?
Xamar iyo Kismaayo intay isku jiraan?
Intay isku jiraan baan qiimeeyey.
Haye, intaasay isku jiraan show.
500 baa layga dhigay oo go'an. Waayahay, 500 oo kilomitir ma GPS ba intay hoos mariyo? Dowladdu waa hormarnaa is inaanu.
Waxaa ka dhow Jilib may baaraan waxyaabaha ka dhaca.
Jilib ma baari karaan.
Ilaa Kismaayo iyadaa ka sugayse. 500 aad sheegaysa waxaa laga jarayaa saddex keliya, waxaa laga jarayaa labaa laga jarayaa bes.
300 kilomitir baa dhalle.
Bay isku jiraan Kismaayo iyo Jilib. Haye, baar taas maa ka dhow.
Haddaanu waxaan isir ma taqaanaa? Baaritaan baan samaynayna sida wax u dhaceen. Dee waxaad moodaa anugu waxaan isir Xamar baaraan sida wax u dhacaan, ayagaa damay baaraan.
Wallaahi waa ma rabaan.
Yaa.
Waa iska rawaayad adugu.
Waa riwaayad, waraaq baa soo saareen.
Haa, waraaqaha dowladdu waraaqahay nagula diridhaa.
Dowladda horta Waraaqdu hadda waxa macnaa male waraaq.
Waraaqay tirsanaysaa.
Midada kale fiiri, dowladdu si kastay meeg u qaadataa.
Haa, shalay baa masaajid ka hadla odagii.
Madaxweynihii baa muxuu yidhi?
Masaajidkaasay ka hadlayoo yidhi waddankan
Oo jimcaha ku ogeyna ma sabtidiina ma soo ma bilaabo.
War adiga shaluu hadlaya ninku aad buu u dardaarmayoo wuxuu yidhi dalka
hal badbaadiyo.
Hala badbaadiyo dalka, qiyaa tuugo iyo balaayaa waddankii soo weeraray buu yidhi.
Xagee laga soo weeraru leeyahay?
Muu sheegin meel laga soo weeraray.
Yaa soo weeraru yidhi?
Tuugadu waa isla asaga.
Waa yaa soo weeraru yidhi?
Yaa.
Yaa soo weeraray? Waryaa, nimanka ayaa kala shakisan.
Yaa.
Dowladda ayadaa kala shakisan.
Dowladda ayadaa kala
Haa. Dowladda tuugo uusan magacaabin soo muusan sheegin.
Tuugo
uusan magacaabin iyo meel ka timidna laaqay. Dee waa xaggooda.
Dalka waa badbaadinayaa buu yidhi.
Tuugada ka badbaadinayaa buu yidhi.
Odayba hoos kale ma taqaana.
Subxaan
Ilaahay ha kaa badbaadi. Marka wasakh weeye.
Balaada kor inay qaadato.
Yaa.
Kuwaasaaba aad u dhibo. Muxuu leeyahay? Ilaahay ha kaa badbaadiya adiga.
Buu hoos ka leeyahay moogtaa.
Oo nin kaamirada inay qabato ka baqay.
Kaamirada Waaba qabataba kaamirada.
Saa maxaa lagu sameeyey?
Hadda maxaa lagu samayn? Waa fikadaan u malay Muqdisho ma ka soo tegin.
Wararkaasay maraysa xaaladdu. Jaalayaal, Allah sahla amuuraha.
Soo dhawaad barnaamijka sheergalay. Waa aragtay, barnaamijku waa kacsan yahay toddobaadkan iyo toddobaadka xigaba. Ilmaha reer si fiican noola shaqeeya.
YouTube-kana naga fogeeya.
Oo weliba YouTubada.
Maxaan hor fadhinaa niyow? 30 waa gaari la'na.
Media. Ilmaha reer fogeeya. Aniga waxaan mar laba kuwa gaari la'a.
Dee dadku ma kicinayaan, ma kicinayaan. Gacansaara, gacansaara jaalaya.
YouTubeyada gacansaara oo meel fog gaarsiin.
Yaanan ka caajisin.
Hadda maanta clip baan duubay, clipkaygii waa ma saan u dardaarmay iyo isma lahayn sida wax u muuqdeen wallah.
Hadda yaacayaane.
YouTube-ka Farxaan Media iyo YouTube-ka Galwaaq caawa kala ogaanayna.
Fogeeye, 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 Habeen
Ilmaha reer fogeeye. Waa salaameyna. Ciao, nabadgelyo.